Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxaysa, Jimcan uu soo gelaya, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad sanada 2023. Barnaamijka oo Gaalkacyo idinkaga imaan doona, qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaana aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddiga kumeelgaarka doorashooyinka dowladda Puntland oo soo afmeeray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dowladaha hoose oo ka qabsoontay toddoba gobol oo ka mid ah Puntland. Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo wasaaradda caafimaadka kala wareegtay ilaa shan xarumood maamulkeeda. Shirweynaha waxbarashada oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Duqa degmada Gaalkacyo oo ammaanay sida ay dadweynaha degmada Gaalkacyo uga qayb qaateen diiwaangelinta doorashadii ka qabsoontay degmada Gaalkacyo. Aqoon-yahan Cabdirasaaq Wadani oo sheegay in Somaliland ay u haysato in reer Laascaanood la-aantood aysan noolaan karin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Magacayga waa Jekay Daljir, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhowladu Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somal American Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida Facebook Live, YouTube, Twitter, appka Daljir, webka Daljir iyo Stream Live oo caalamkao dhan aad naga dhegeysanaysaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabo sida qodobadaba aad ku maqlayseen ba guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland ayaa soo afmeeray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dowladaha hoose oo ka qabsoontay toddoba gobol oo ka mid ah Puntland. Haddaba waa kan guddoomiyaha guddigaasi oo ku dhawaaqay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bisha saddexaad 16, waxaan rabnaa inaan halka ka sheegno si officialan ugaga dhawaaqno in isdiiwaangelinta codbixiyaasha Puntland oo muddo 2 bilood iyo bar ah soo socotay ay dhammaatay, soo si fiicanna usoo gabagabowday shalay galab 5-tii galabnimo markay saacaddu ahayd. Waxaan rabaa inaan kelmaddan ku bilaabo, iyadoo guddigoo dhamm ay halka joogaan, mahadcelin, inaan mahadcelin ballaaran u jeedino howlwadeennada kala duwanaa ee guddiga doorashooyinka Puntland oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha xarunta dhexe, agaasimayaasha, farsamo yaqaanada, taliyayaasha, khabiirada farsamo ee aan ka muuqan warbaahinta laakiin habeen iyo maalin usoo jeeday in shaqada baaxadda intaa la egle ay qabsoonto. Waxaan rabaa inaan si aada ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo howlwadeennadii kala duwanaa ee shaqaalaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee gobollada iyo degmooyinka kala duwan ka shaqaynayay oo iyaguna bixiyey dadaal wadaniyad iyo tacab dheeriya in shaqadaasu sidii loo qorsheeyay u qabsoonto. Iyagana aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee Puntland oo ay hogaaminayaan taliska ciidanka booliiska, taliyahooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda iyo ciidamada dableyda ee kala duwanaa ee ka shaqaynayey, ee la shaqaynayey shaqaalaheena ee sugayay amniga, ee si naxariis loola dhaqmayey dadka, ee safarro dhaadheer gelayey, ee meelo qaarkood dunuufo amni la kulmayey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqadaas waafiga ah siday u qabteen oo ay ugu shaqeeyeen bulshadooda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururada siyaasadda kala duwan oo qayb ka ah shaqadan, Wadisteeda iyo dhiirigelinteeda iyo wacyigelinteeda iyo dhammaanteed iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha kala duwan ee maxalliga ah ee nagala shaqaynayay wacyigelinta iyo isdiiwaangelinta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulsho weynta reer Puntland ee ku nool gobollada iyo degmooyinka oo iyagu si waafiya oo hagar la'aana noola shaqeeyay. Shaqadaana aanay qabsoonteen haddaanay jirin bulsho reer Puntland oo rabitaankooda ugu heegan, oo dhulka kooxahaas ka shaqaynayeen 60% iyo ka badan uu ahaa dhul aan lahayn adeegyo dhammaystiran, ay dadweynuhu la shaqaynayeen kooxaheenna, ay hagayeen, ay iyagu martigelinayeen, ay dadka isdiiwaan gelinayeen iyagu keenayeen, qaarkood ay kharash iyo shidaal ku bixinayeen inay dadku isdiiwaan geliyaan. Dhammaan dadka shacabka ah ee ku nool degmooyinka iyo gobollada Puntland aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka, isimada, waxgaradka, iyaguna si hagar la'aana noola shaqaynaya, meel kasta nala xalinaya, meelihii tabashooyinka markaan shaqada bilaabaynay soodimaha la xiriirtay nala xalinaya, oo iyaguna arrintaas aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo iyaguna si hagar la'aana qolo kasta wixii ku xirma ee nagala shaqaynaya, hadday heer gobol yihiin iyo hadday yihiin heer dhexeba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda media oo iyaguna kaalin muhiima ka qaadanayay in bulshadu ay barnaamijkan gaaro, u safrayey, meel kastana istoriyada iyo xogaha dhabtaa kasoo gudbinaya. Iyagana aad baan intiina halka joogta iyo inta maqanna ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan sheego barnaamijkan isdiiwaangelinta wuxuu ahaa qorshe aada u baaxad weyn. Waxaa ka qayb galay oo ka shaqeeyey sida tooska inta shaqaalaha ka shaqaynaysa fieldiga oo weliba aanay ku jirin kuweena xarumaha dhexe, ilaa 2594 qof dad gaaraya ayaa ka shaqeeyey isdiiwaangelintaas gobollada kala duwan. Waxaa ka shaqeeyey ilaa 450 gaadiida oo kala duwan oo intaa shaqaynayey, inta sida joogtada u shaqaynayey. Waxaa shaqaynayey ilaa 411 kooxood oo dhowr boqol oo ka mid a ay yihiin kuwa guurguura oo meelaha isaga gudbayey. Waad garan kartaan marka capacity-ga iyo baaxadda ay leedahay shaqadaas. Ilahay baa mahad iskale inay si guula kusoo dhammaatay. Waxaan sidaa daraaddeed halkaa ka sheegaynaa in shaqadaas soo dhammaatay, si guulana inoogu soo dhammaatay. Waxaa jiri doona, intaanan ka gudbin mahad celinta, waxaan rabaa inaan iyadana ku gabagabeeyo inaan u mahad celiyo beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan oo Puntland iyo guddigaba ka saacideeyey in qaybta ka ah saacidaadda in processkan uu guuleysto, iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, waxaa jiri doona maalmaha soo socda tallaabooyin la qaadi doono. 18-ka bisha ayaa insha Allah la shaacin doonaa liiska hordhaca ee muwaadiniinta isdiiwaangeliyey, tiradooda, meelahay iska diiwaangeliyeen. Muddo asbuuc ah waxaa laga shaqayn doonaa, iyadoo haddaba ay socoto foomkii cabashooyinka dadku soo qoreen, qofkii wax ka khalkhaldameen ayaa laga shaqayn doonaa. Ugu dambeynna 26-ka bisha ayaan shaacin doonaa liistada kama dambeynta ee muwaadiniinta isdiiwaangeliyey.
Hagaag. Dowladda hoose degmada Gaalkacyo ayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug kala wareegtay ilaa shan xarumo oo caafimaad, xarumahaasi oo la hoosgeyn doono dowladda hoose.
Xarun walba inta ay ka kooban tahay dadkeedu iyo waxa hadhow liistada in la helo magacyadii dadka. Taas waxa weeye markii shaqada la guda galo insha Allah baan waxaan keeni doonaa liistada shaqaalaha, laakiin hadda waxa weeye iyadoo tiro ah baa halkaa noogu taalla. Haddaan ka soo qaado xarunta Gobsho, waxaa nooga shaqeeya haddeer 16 qof oo isugu jira kuwa midwife saddex qof, nursing laba qof ah, pharmacist hal qof ah, auxiliary laba qof ah, CHW laba qof iyo mother to mother wax la yidhaahdo laba qof. 16-kaa qof baa ka shaqaysa. Inta kalena waa la mid aan ka ahayn Garsoor Health Center iyo Halabooqad. Xarumahaas waxaa ka shaqeeya iyaga toban toban qof baa ka shaqaysa. Waxaa jira dad muxuu ahayto waxay isugu jiraan hadda Halabooqad oo kale markaan idhaahdo waxaa ka shaqeeya 10 qof, shan qof waxaa mushaarka siiya Bisha Cas baa toos u siisa.
Shan qof oo ka midana waxaa toos u siinaysay wasaaradda caafimaadka, barnaamij la dhaho EBHS baa laga siin jiray. Waa hadda waa taagantaha shantaa qof oo wasaaradda. Kolley waxaa hadda mas-uuliyaddooda qaadan doona insha Allah shantaa qof iyo wixii lagu daraba dowladda hoose insha Allah baa qaadan doonta, iyadaa la wareegi doonta mas-uuliyaddaas haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kale Garsoor 10 qof baa ka shaqaysa, wacyigeliyaal badanna way ku jiraan ayaguna, laakiin shaqaalaha tooska ah oo fixedka ah waa 10 qof. 10-kaa qof waxa weeyaan iyaguna waa sidaasoo kale, saddex midwife ah, afar midwife ah, iyo waxa weye saddex midwife ah, afar ah nursing iyo auxiliary hal ah, pharmacist, guide iyo cleaner, intaasay isugu jiraan. Shaqaalahani waxa weeyaan shaqaale muddo badan soo shaqaynayay, aan u baahnayn tababaro badan, way isaga baahan yihiin refresh training, laakiin waxa weeye dad shaqadooda iyo ka adag muxuu ahayto waxqabadkooda iyo reportingkooda intaba, laakiin waxyaabo badan oo meel u baahan tahay, running costigii oo kale oo meesha ay u baahan yihiin, nadaafadii oo kale, in la kordhiyo dadka cleanerada oo kale iyadana la kordhiyo, baahiyaha biyaha, korontada, inkastoo aanu hadda xarumaha inta badan ay nooga shaqeeyaan soolaro oo aysan u baahnayn koronto badan aysan u baahnayn, oo colleginkana uu yahay meel gooni ah solarkiisu, kii lightka xaruntana uu meel gooni ah yahay. Haddana kolley gaab baa iska imaan kara. Guddoomiye, xarumahaas waa dhammaystiran yihiin. Hadda BHU xaruma waxaa jira saddex xaba oo BHU lagu magacaabay, laakiin ay ka shaqaynayaan 16 shaqaala ah. BHU waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan laba qof oo keliya, laakiin hadda waxaa ka shaqaynaya 16 qof baa ka shaqaynaya. Taasna waxaa keentay mashruuca. Marka annaga dee ma dhihi karno BHU bay noo tahay naga daaya 16-ka, dadku inay ka wada faa'iidaystaan baan ugu talagalnay. Waa mahadsantihiin.
Iyo xafladeennan waxa weeye xil wareejin lagu samaynayo xarumaha qaar ka mid ah ee degmada, xarumahaas oo ah shan xarumood oo ah laba MCH iyo saddex bar caafimaad waxa loo yaqaan ama BHU oo degmada Gaalkacyo ku yaallo. Sida ay ahayd oo muddo soo socotay, heshiis muddo socday ah oo dowladaha hoose iyo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku ay rabaan in maaragtay qaybo ka mid ah xarumaha caafimaadka lagu wareejiyo dowladda hoose, taasoo wada shaqayn ay ka yeelan doonaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose. Shaqaalihii iyo xarumihiina ay faylkoodii iyo dukumentikoodii maanta hor yaallaan halkan ku saxiixnay aniga walaala Maayar Xasan Jaamac Maxamed Jaamac. Xarumahaas oo ah Garsoor MCH iyo Halabookhad MCH iyo Gobsho iyo Jeexdin iyo Teerage. Xarumuhu qaar waa bar caafimaad ama BHU, qaarna waa laba MCH, kuwaasoo adeega bulshada oo wada. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda hoosena ay wada shaqayntii aan la sii yeelanno, aan la sii daadihinno wixii talo iyo tusaale iyo xogba iyo intaba iyo khibrad intaba. Waxaan rajaynaynaa in ay adeegii ay bulshada awal u hayeenba ay tanna ka mid noqoto insha Allah. Yoolka loo socdana ay tahay in bulshada loo adeego, intaas ayay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay ku guulaysato insha Allah dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha guduhuba, taasoo ah xarumaha Puntland ama degmooyinka Puntland oo dhan, hadday tahay waxbarasho iyo caafimaadba, qaybo ka mid ah ay daadihin doonaan insha Allah dowladda hoose. Waxaan rajaynayaa guul, annaguna inaan insha Allah idinla shaqayno, tala iyo tusaale iyo intaba iyo taabagelin in diyaar idinla nahay. Mudana guddoomiye, kusoo dhowo insha
Inaan halkan isugu nimaadno runtii farxad bay noo tahay. Dabayaaqadii bishii Disembar ayaan soo saxiixnay heshiis laba qaybood ah oo ay ku saabsanaa caafimaadka asaasiga iyo waxbarashada asaasiga, wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada. Qaybtii koowaad ee wareejinta ayaan saaka halkan u joognaa, waxaana weeye 15-ka bisha Maarso, xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug. Isduwihii ayaa halkan jooga oo maantay nagu soo wareejinaya shan xarumood oo caafimaad, waa saddex bar caafimaad iyo laba MCH oo degmada Gaalkacyo ku yaala, oo la rabo si pilot project ama si maaragtay tijaabo ah in loogu soo wareejiyo degmada Gaalkacyo. Heshiiskaas 15-kii baan u malaynayaa December inaan ku soo saxiixnay magaalada Garowe oo wasaaradda caafimaadka aan soo kala seexanay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka jooga waxbarashada iyo caafimaadka ee degmadan gaalka gobolka guud ahaan inay yihiin dad constructive ah, fahansan maamul daadejinta, aqoonna u leh maaragtay goobaha iyo shaqooyinka ay ka shaqaynayaan. Aan tusaale u soo qaato saaxiibkay Cabdinaasir oo runtii intii aan nimidna aan kulamo yeelanay, si constructive uga wada hadalnay, wax badan isla meel dhignay. Weli way jiraan heshiiska markii loo eego qodobo yaryaroo concern weli ay ka jiraan, laakiin ayagana kol dib baanu ka xallin doonaa arrinta wasaaradda iyaan dib iskula noqon doonaa. Laakiin waxaan ku faraxsannahay in arrintaas maanta ay dhacday oo ay soo wareejiyeen shantii goobood, isaga iyo mas'uuliyiinta kala duwan, waaxyaha kala duwan ee gobolka caafimaadka u jooga gobolka Mudug. Runtii waa arrin farxad la weeye. Weligeed ma aysan dhicin maamul daadejin noocaan ah, Soomaaliyana kama dhicin, maaragtay Puntlandna kama dhicin. Waa markii ugu horreysay, waxaana weye taariikh weeye runtii inay hataa markii aan soo saxiixnay 15-kii December oo Puntland ay soo saxeen, afar degmo ayaa heshiiskan qaadatay oo lagu tijaabinayay. Waxaan nahay qaybtii koowaad ee caafimaadka ayaa la soo wareejiyey. Waa taariikh wey markii heshiiskan la saxiixay in degmada Gaalkacyo, gaar ahaana qaybta caafimaadku, ay tahay qaybtii koowaad oo ku soo wareegta degmooyinka guud ahaan. Runtii waa arrin farxad la weeye. Waxaan ka qaban doonaa intii tabartaya. Ujeeddadu waxa weeye in adeegii la daadejiyo oo adeegyadii wasaaradaha joogay hoos loo soo daadejiyo. Xilli bay nagu qaadan doontaa. Walaalahay wasaaradda caafimaadka gobolka waxaanu ka rajaynaynaa in ayna sii gardaadiyaan, waxa ay siin jireen ay sii bixiyaan, mashaariicda u raadin jireen ay sii raadiyaan, annagana ayna sii tilmaamaan oo gacantana sii qabtaan. Saasaan rajaynaynaa insha Allah. Waxba la kala carari mayno, waa dadkeenni way waxaan u adeegayno. Ujeeddaduna waxa weeye awalba dadkay u adeegi jireen, haddana way u joogaan, inaysan waxba naga hagran ayaan rajaynaynaa. Annaguna waa dadaali doonaa, waxaan ku kabna ayaan ku kabi doonaa. Assessment baan samayn doonaa ugu horreyn doona ay isla samayn doonaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose. Waxay tegi doonaan xarumaha oo dhan si wada jir ah, waxay la soo kulmi doonaan dadkii. Markaas kadibna halkaas ayay hawsha ka sii socon doontaa. Wixii annagu aan ku tari karno ayaanu ku tarayna, waxba kalama soo noqonayno. Iyaguna wayna taakulayn doonaan. Runtii sidaas ayay hawsha ku socon doontaa. Waa barnaamij tijaaba ah, wixii naga khaldamo Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu maaragtay noo saxo. Kulligeen dadaal baa layna faray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin soo wareejintiinna, intaasna idinkaga hari mayno, shaqadii waad nala wadaysaan.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Shirweynaha waxbarashada ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen aqoon-yahano badan oo isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddaba Caasho Geelle Diiriye iyo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Doctor Cabdulaahi Aadan Cumar ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay.
Cilmi baaris ay soo jeedisay oo muujinayay gaabka weyn oo ka jira dhinaca waxbarashada. Waxaan waafaqsanahay tirada muxuu ahaa macallimiinta tababaran inay yar tahay. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan anugu laba dhinac oo kale eego. Ma ahi idinla wadaagi maayo Malaysian experience, idinla wadaagi maayo Sudan experience, idinla wadaagi mayo Kenya experience. Ma ahi PhD, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago reality on the ground aan joogay waddankaan ku sugnaa. Labada arrimood aan raba inaan idinla wadaago waxa weeye, intaanan gaarin, waxaan joognaa meel dhexe. Meeshaas dhexe waxa weeye systemkii markii hore aan kusoo jirnayna waa ka soo tagnay, gaab baana galay, welina muxuu ahaayey meesha u soconna maanan gaarin oo caqabado badan baa ka sokeeya. Sheeko yar baan rabaa inaan idinla wadaago. Beryihii qabaa'ilaadku diriri jireen, waxaa jiray laba qabiiloo dirirayay ayaa mid ka mid ah meel barisamaada ayagoo jooga baa waxaa dhacday oon isa iska jirinin oo meel qurbaan iyaga iyo haweenkoodii kulli wada fadhiyaan baa qoladii kale ka kor timid ayagoo qoryihii wata. Marka waxay dhaheen, "Kala baxa, rag iyo dumar kala baxa." Markay kala baxeenna nin baa meesha dhexdaa istaagay. Marka waxaa la yidhi, "Adigu maxaa ahayd?" buu yidhi. Suxi, "Walaalayaal, anu ragna maahi, dumarna maahi." Yaa marka waxa weye xaaladda hadda aan ku jirno xaalad saas u eg bay tahay.
Waxay u baahan tahay isku duubni iyo waxyaabo noocaas in looga baxo. Labada arrimood aan idiin sheegaya waxaa weeye, mid waxaa weeye arrinta dugsiyada hoose ka jirta, dugsiya hoose dhexe ka jirta. Aan waddankan joogay, waxaa laga hadlayaa macallimiin tababaran iyo kuwo aan tababarnayn. Waxyaabahaas oo dhan wax ka daran baa jira. Dad baa hadda soo qaadqaaday. Waxaa ka mid ah ilmahan iskuulka jooga, iyadoo dhaqaalihii weliba jiraa, dhaqaalo daradii jirto, haddana umaba jeedaanba waxbarashadaba. Waxay u jeedaan, gabadhu waxay u jeedaa sideeba smartphone ku heshaa. Waxay ku fakeraysaa xataa inay inta waxbarashada ka baxdo ay soo shaqaysato si ay taleefonkaas u gadato. Wiilku wuxuu u jeedaa iridda horteeda waxaa lagu gadaa baakad yar. Baakadda yartaa waxaa ku jira marduufka jaadka. Marka lasoo qaado laama laamaha laga dhigaa, laba saddexdii saddex laamood iyo fur yar oo khamro ah iyo cad yar oo daroogo ah oo baakad yar bac yar ku xiran, waa nus dollar. Iskoolka hortiisaa lagu gadaa. Taasu marka waxaa weeye si uu nus dollarkaas u helo waa inuu khaladaad kala sameeyaa iyo waxyaabo kala sameeyaa. Marka waxaan sameynay baaris baan sameynay, iskuulle badan baan saa ku aragnay. Wax weyn oon ka qaban karnay ma jirin. Waxaa jirta marka moodalo ee la dabakhi karo oo dalal kale leeyihiin oo ku guuleystay arrimahaas oo kale. Yacni intii aan dhaqankeenna iyo diinteenna khuseyn kamaanan qaadan. Barnaamij Choices la dhaho waxaan sameynay barnaamijkaas in aanu ilmaha bal u sameyno riyooyin, u sameyno, barno 10 module oo ah muxuu ahay ku noolaasho nolol farxad leh, ka fogaanshaha waxyaabaha mustaqbal dilayaasha oo daroogiskaas ka mid yihiin, ee ay ka mid yihiin in la wada guuleysto ku dhaqanka, maadaama reerkii faqiir yahay oo nolosha iska adag tahay, wiilkan dhibaatadiisa aysan kafargarayn karin, bal inay uu caawin karo reerka. Marka waxa waaye ilaa 5000, 6000 oo arday baan gaarnay. Waxaan aragnay inay ku faraxsan yihiin inay ardaydu riyooyin samaystaan. Marka waxaan usoo jeedin lahaa wasaaradda waxbarashada bal barnaamijkaas qoraallana waa ka sameynay, waxbaan ka qornay, bal inay dib eegis ku sameeyaan. Waxaan aragnay in wax badan laga faa'iidaysan karo. Qodobka labaad oo rabay inaan u gudbo waxa waaye arrin ku saabsan jaamacadaha. Maanta kama hadlayno tiradu intee tahay, tayadu intee tahay, kama hadlayno. Waa wax fiican oo waxaaba jiray marar aan jaamacad laga hadli karinoo warlords laga hadli jiray. Marka maanta inayba jiraan jaamacad waa wax weyn. Marka hal caqabad baa iyadana jirta. Marka hore 4taas sano waalidka baa soo biilaya, ilmihii ku muxuu ah waxbarashadii ka bixinaya. Markay kumayaal ka soo baxaan bishiiba, gurigii markuu ku soo noqdo wuxuu leeyahay shaqo igee, wuxuu leeyahay muxuu ahaayey amay dhoofi, mana awoodaan culayskaas family waa iyadana ku soo noqday. Waxaa la rabaa inay wasaaradda waxbarashadu il dheer u yeelato arrintaas. Haddii ay muxuu ahaayey ee ay howlgelin lahayd sida muxuu national servicekii oo kale, la yidhahdo ardayga jaamacadda ka soo baxa bil sanad ha ka soo shaqeeyo gobollada fogfog iyo tuulooyinka iyo meelahaas, hadhow markuu soo noqdo shahaadada la siiyo, ama in 6da bilood ugu horeysana xirfad la baro, makhaayadaha iyo beeraha iyo suuqa iyo waxyaabahaas ka shaqaysto, hooyadiis caawiyo. Taas waa ku talin lahaa. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, ma ahan inaan ku fekerno inaana gaarno wadamo systemkoodu dhisan yihiin. Annagu waddan dagaalka soo daalay baan nahay. Waxaan rabnaa arday Soomaali ah, Soomaali dugsiga hoose dhexe jaamacad ugaga baxa, shaqo hela inaan soo saarno. Sababtu waxa waaye ardayga muxuu ahaaye aqoonta af Soomaaliga ku barta xataa shaqooyin buu helayaa. Muxuu ahaa ajnabigaanayto mashaariicda wada dee turjubaan buu u noqonayaa, mashruucii buu turjumayaa, meel walba oo af Soomaali looga hadlayo shirarka buu turjumayaa, shaquu ka helayaa. Marka taasna waxaan jeclaan lahayn inaan lagu fekerinin waxyaabo muxuu ahay dibad naga jira oo aanan gaari karin, aan ku fekerno.
وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله السلام أجمعين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudanayaal iyo marwooyin, iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah. Qadarin gaar ah waxaan u leeyahay waxaa weye waxaa meesha lasuu keenay saddex generation, afar generation oo kale, dadkii asalo oo anigii Aadan aan ka mid nahay iyo dadka dhexe, generationkii dhexe iyo kuwa cusub. Marka aan ii ogolaada marka hore iyo horaan inaan maaragtay hambalyo iyo codkayga aan ku daro dhammaan intii ku hambalyeysay wasiirka, u hambalyeysay wasiirka waxbarashada iyo dhammaan bahda ka shaqeyso xilli ay howlwadeennada aan sheeg aan idhaahdo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dhammaan ururada kale oo ku garab siiyey in munaasabadan ay qabsoonto. Mahadsanid, aad baad u mahadsantahay. Waa runtii Hidadiilayna gelinaysa dadka noocan oo kale ay meesha isugu yimaadaan. Mawduuca waqtiga laysii aad buu u kooban yahay, waa 20 daqiiqo. Oo waxaa mana ahaa dhinaciisii lecture waxaan bixinaya, waxay tahay waa un waxaa laysii ka hadal cinwaanka ajendaha maanta lagu furaayo oo furaha, yani ilin furaha u ah ajendada maanta, ilin furaha u ah qodobada maanta laga hadlayo. Waxaana cinwaankaas laygu laysii waa cinwaanka wuxuu noqonayaa tacliinta waa tubta loo maro dowlad dhisidda. Marka madmuuca ku tahay dowlad dhisidda, ka hadli maayo ahamiyadda ay leedahay tacliinta, ka hadli maayo arrimaha kale oo bulshooyinta ay u qabato. Waxaan toos u abbaarayaa keliya inta ku calaaqad leh, saameynta ku leh dowlad dhisidda, dowlad dhisa iyo cududda shaqaale ama muruqmaalka dowladda oo u xilsaaran arrimaha ee fulinta arrimaha dowladda. Markii intaas aan ka nimaado, dowlad dhisid marka la yidhaahdo, si kooban waxaan u sheegi karnaa dowlad waxaa jirsiiya oo dhisa waa dad iyo hay'ado u duuban jiritaanka iyo daryeelidda dowladnimada. Marka hay'ad iyo dowlad, hay'ad iyo dowladda kulligood waxaa waye dad unbay, waxaan leeyahay hay'ad iyo dad iyo hay'ad u duuban jirista iyo joogta iyo daryeelidda dowladnimada markaas jirto. Haddii mar la yidhaahdo dad iyo dowla iyo hay'ado, inta waxay ku saabsan tahay dad, waxyaaba ay fulinayaan ama ay dhisayaanna dhammaan waxay u baahan tahay aqoon iyo tacliinta ay baahan tahay. Dhismahooda horena wuxuu ka soo bilaabanaya tacliinta. Marka ahmiyadda ay leedahay tacliinta waa dee tubta ay leedahay waa taasaa ka mid ah. Haddii aan martaa toos u galo, haddii aan toos u galo arrimahan marti waxbarashada waxay toos wax ku door wax ku ool ah ay u leedahay dowlad dhisidda iyo horumarinta dalalka soo koraya, waxayna siiba aada u saameysaa kobcinta garaadka muwaadiniinta iyo inay si wax ku ool ah uga qayb qaataan geedi socodka siyaasadda dowlad dhisidda iyo dowlad wanaagga. Shacab aqoon leh unbaa samayn kara kobaca dhaqaalaha iyo horumarka guud ee dalka. Waxbarashada waxay kaloo dhalisaa cudud shaqaale tayo leh oo horseedi kara curinta afkaarta cusub ee lagu casriyeynayo howlgalladana fududeeya horumarinta arrimaha dadka, arrimaha dalka. Waxbarashada waxay door ka qaadataa dhismaha, dhimista aan idhaahdo, dhimista saboolnimada. Haddii dadka la siiyo waxbarasho, tababaro iyo tababarada xirfaha iyo aqoonta, ay uga faa'iidaysan karaan fursadaha dalka ka jira iyo horumarinta ay kuna horumarin karaan xaaladooda dhaqaalaha oo shakhsiga ah. Haweenka oo la siiyo, la ilaaliyo in maarata ay tacliin wanaagsan helaan, waxay inay tacliin wanaagsan helaan waxay saameyn wanaagsan ku yeelanaysaa yareynta dhimashada dhallaanka, waxayna u horseedaysaa gaaris caafimaad, nolol wanaag oo caafimaad leh. Waxayna haweenka siinaysaa, waxayna siinaysaa go'aan qaadasho wanaagsan oo ogaal ku dhisan. Marka hadda galab galab oo go'aan garan, laakiin waxaa mid ogaal ku dhisan ku gaarayaan. Waxbarashada sidoo kale waa waxbarasho oo loo hura maalgelin habboon waxaad aad u saameynaysaa bulshaweynta guud ahaan. Waxaa hubaal ah in dad aqoon leh ay dadka aqoonta leh ay u badan tahay inay curiyaan afkaar cusub iyo inay u anaakacleeyaan ka qayb qaadashada, ka qaybgalka howlgallada, inay u anaakacleeyaan. Anaakacleynta waxaa ula jeedaa waa volunteering ama tatawuc. Inay curiyaan afkaar cusub iyo anaakacleyn ka qayb galaan howlgallada lagu horumariyo xaaladaha bulshada, taasoo ay ka dhalato bulsho si midaysan isugu bahaysata jirista bulshada iyo daryeelidda bulsho nabad ku wada nool. Hase yeeshee, dalalka soo koraya sida Soomaaliya waxay u baahan tahay, waxaa badanaaba ka jira caqabado ay ku haleeli caqabado marata xaalado caqabado ku ah haleelidda waxbarashada oo ay ka mid yihiin hanti la'aanta iyo kaabayaasha sida waddooyinka iyo isgaarsiinta iyo waxyaalo la mid ah iyo ay ku yar tahay, iyo tirada macallimiinta iyo taya la'aantooda oo iyadana ay caqabado kala tahay. Xukuumadda ama dowladda iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah waxay door muhiim ah ku leeyihiin ay ka qaadan karaan horumarinta tacliinta dalalka soo koraya sida Soomaaliya, ayadoo horitebin la siinayo nidaam siyaasadeedka ama policyga waxa Ingiriis lagu yidhaahdo, nidaam siyaasadeedka iyo barnaamijyada u abbaaran fududaynta haleelidda tacliinta oo lagu gaarsiin karo, lagu haleelsiin karo bulshada. In la taageero horumarinta haleelinta tacliinta lagu gaarsiin karo bulshada iyo in la taageero horumarinta tababarada iyo tayeynta macallimiinta iyo in la maalgeliyo dhisidda dugsiyada iyo ardayda. Maalgashiga waxbarashada waa arrin leh faa'iido muddo dheer la miro gurana la miro gurto leh, muddo dheer la miro gurto leh, shakhsi qof ahaan faa'iido u leh iyo bulshada guud ahaan. Waa furaha ilaalinta, furaha ilin furta ah dhisidda dowlad oo dhismaheeda si adag u dhidiba'aasan oo wajihi karta duruufaha adag ee qarniga 21aad. Shaqaalaha dowladda ama cududda iyo muruqmaalka dowladda oo tacliin xirfado iyo oo tacliin xirfado iyo u suurtageliya mihnado iyo aqoon fiican leh waxay faa'iido u tahay hay'adaha dowladda oo u suurtageliya inay si wax ku ool ah u hirgeliyaan nidaam siyaasadeedyada ay u xilsaaran yihiin iyo adeegyada dowladda, taasoo suurtagelisa marteedana in lagu guulaysto geedi socodka dowlad dhisidda iyo horumarinta guud ahaan ee dalka. Tacliinta waxay shaqaalaha dowladda ka kaalisaa horumarinta kartida garwaaqsiga iyo dhab u fekerka ama analytical abilities iyo tabaha iyo xeeladaha xalinta mashaakilka la soo gudboonaada, aqoontaas oo lagama maarmaan u ah in ay si go'aano ogaal ah si ay u gaaraan go'aano uga gaaraan, si ay go'aan ogaal ku dhisan uga gaaraan caqabadaha ay kala duwan ay kala kulmaan hirgelinta nidaamyada siyaasadeed iyo hay'adda dowladda ay ka tirsan yihiin. Waxayna tixgelinaysaa inay tabahaasi ay sii horumariyaan geedi socodka dowlad dhisidda. Shaqaale dowladeed tacliin sare leh waxay karti u leeyihiin fahmidda shuruucda iyo xeerarka xeer nidaamyaalka u baahan in si qoto dheer oo qaanuuni ah loo fahmo si hirgelinta ujeedooyinkooda loo fuliyo si waafaqsan shuruucda iyo ujeedooyinka guud ee geedi socodka dowlad dhisidda. Waxay kaloo tacliinta door ka qaadataa in bulshada qaybaheeda kala duwan ay matalaad ku yeeshaan hay'adaha dowladda, iyadoo la hubinayo in shaqaalaha dowladda ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada, si siman loo siiyo fursadaha lagu hanto waayo aragnimada. Maalgelinta tacliinta tababarada shaqaalaha dowladda waa maalgashi faa'iidooyinkiisa muddo dheer la muri karto, waxayna suurtagal ka dhigtaa in dalka ka dhismo cudud shaqaale Karti iyo karti u leh wajahidda xaaladaha isbedelada isdaba joogga ah ee ka dhasha baahiyada muwaadiniinta. Arrimahaas ayaga ah waxay saameyn ku leh arrimahaas iyagana waxay saameyn ku leeyihiin guuleysiga geedi socodka dowlad dhisidda. Hase yeeshee, waxaa lagama maarmaan ah in tacliinta iyo barnaamijyada tababarada la siinayo baahiyada kala duwan ee u gaarka ah cududda shaqaalaha dowladda, loona huro hanti iyo taageero loo baahan yahay in tababaradooda ay si joogto ah u ahaato. Ugu dambeyntii, mudanayaal, waxaan dhowaan waxaan sanooyinkii dambe waxaan dooranay nidaamka federaaliga ah dalkeena u qaatay. Nidaamka federaaliga ah inuu jiridda federaaliga waxaa magaciisi xaaladaha kaalmeeya jirista iyo dhalashada maamul federaali ah ama dowlad federaali ah waxaa ka mid ah arrimahaasi jiritaan awood dhaqaale iyo awood aqooneed oo lagu socodsiin karo howlaha dowladda dhexe federaalka iyo dowladaha kale oo xubinta ka ah federaalka. Haddii aad taa u fiirsato, marka waxaa xilka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dowladda waxaa xilkeeda waa laba laabmaya ama saddex laabmaya. Markii aan hore waxaan ahaan jirnay dowlad oo unitary ama guddoonka dhexe ah, laakiin haddii mar federaal yidhahdo waxay dhan way laba laabmayaan, maxkamadaha way laba laabmayaan, waxbarashada waa laba laabmaysa, yani meel kasta waxay noqonaysaa laba laab. Meesha hore waxay ka ahayd hal hay'ad oo wada fulinaysa. Marka midda aan rabo meeshaan soo geliyay waxay tahay dowladaha goboleed markii oo aan ka hadlayno dastuurka ama awood qaybsiga lakala qoondaynayo awoodaha, waxay aada uga doodaan in wax walba ay leeyihin annaga waa inaan qaadano, waa inaan qaadana, masalan dugsiyada dhan inaan qaadana rabnaa, maxkamadoo dhan inaan qaadan rabnaa, garsoor dhan inaan qaadan rabnaa. Ma fakeraayaan marka xilkaasi la qaadanayo responsibility ku jirta, yani weydiisasho iyo qaadasho waa lagu siin karaa, laakiin ma qaadi kartaa xilkii weya. Marka saa daraaddeed waa inay lablaamaan, maalgelinta sameeyaan, maarata in ay dowladaha goboleed yaana fiirsanin keliya dowladda oo dhexe oo wax keen wax keen, laakiin ayaga inay dhismahooda bilaabaan. Wasaaradda waxbarashada maanta heer siday u dhisan tahay ma wada joogto degmooyinka, ma wada joogto gobollada, waxaa jooga dowlad goboleed. Marka ahamiyad gaara inay isa saaraan waxaa marta arrimahan oo arrimaha dowladda, siiba arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, ilaa garsoorka, ilaa akhiri, inay maaragta iska xil saaraan. Intaas aan uga haro, yani taa aan ugu dambeyntii aan mar kale u mahad celiyo dhammaan dadka meesha soo qaban qaabi iyo wasiirka iyo inta maaragta meesha isugu timid runtii.
Dhaxashay manaahijtii hore ee dalku lahaan jiray. Taas marka laga tago, maxaan u samaynhaynaa arrinkan oo aan uga hadlaynaa manhajka qaranka? Waa warqadda aan kaga qayb galay shirkan maanta oo samaynaysa dhowr arrimood. Ta ugu horeysa waxaa weeye manhajka qaranku geed socodkii uu soo maray. Marka anu ma qiimeynaya manhajka, kama hadlahayo wanaagga uu leeyahay iyo xumaanta uu leeyahay, laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeye geed socodkii uu soo maray manhajka maanta aan gacanta ku hayno oo aan isleeyahay waxaa weeye hanti aad iyo aad muhiim u ah. Midda labaad, manhajka qaranku wuxuu leeyahay qaab dhismeed buu leeyahay ama framework. Qaab dhismeedkaas maxaa ku dhex jira gudihiisa? Waa sallad, salladdaa gudaheeda maxaa ku jira? Mid saddexaad, caqabaadkii manhajku uu soo maray oo ka hor yimid iyo kuwa hadda hortaagan iyo anigana waxaa ka sheegahayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan markaa kadib soo gudbiyo tala bixin, inaan soo gudbiyo haddii aan la idmo. Manhajkan aan ka hadlaya hadda, warqadda markaan u sameynhaynay waxaa looga shaqeeyey qaab ah nidaamka qualitative-ka ah. Marka dad baa la waraystay ilaa 9 qofa, 5 ka midii ha ahayn dadkii wax qoray, manhajka qoray, iyo 4 wasaaradda waxbarashada madaxdeeda ama saraakiisheeda ku jira. Marka dibad dad jooga lagama weydiin, Ee wax laga waraystay dadkii ama maamulahayey ama qorahayey. Manhajkan marka intaan hordhaca ugu horreeya, qaybta ugu horreysa warqaddu waxay ka hadlaysaa bal horta sida loo masiiradii uu soo maray horumarinta manhajka qaranka Soomaaliya, laga soo bilaabo dhaxalkii gumaystaha markii dowladda xorriyadda ay heshay, oo waxa ugu muhiimsan la qabtay oo ahaa in la isu geeyo labadii gobol oo markaa xorowday, manhajkoodii la isu geeyo, labadoodii la isbaro luqa ahaan iyo marxalad ahaan. Intaa lama dhaafinin. Waxaa la sameeyey keliya marxaladihii labada gobol ay isticmaarku ku kala dhigahayay oo la isu geeyey iyo luqadihii lagu baranhayay oo la isu geeyey. Intaas lagama badinin. Waana runtii waxay ahayd ma awoodda dowladda marka halkaa joogtay ayaa tabarteeda ahayd. Ta ku xigtana waxay ahayd dowladdii askarta hogaaminaysay oo iyadoo aan manhaj samaynin runtii, laakiin waxay qortay textbooks. Wixii aqoontayda markaa tiilay ayaa waxay ka diyaariyeen buugaag laga soo bilaabo gradeeka koowaad ilaa gradeka 12aad ayay sameeyeen. Laakiin lama odhan karayo manhaj kaamil ayuu ahaa. 80-miyadii bilowgeedii ayaa waxaa marka arrintaa marka la garwaaqsaday yaa waxaa la go'aansaday, dowladdu ay go'aansatay inay samayso manhaj kaamila. Nasiib darro, markii ilaa ay galaaska sideedaad la qoray, ilaa galaaska afraadna la daabacay, ayay dowladdii dhacday iyadoo aan weli manhajkuusan kaamil noqon. Laakiin manhaj kaamila ayaa lagu dhex jiray oo runtii aad markaad fiirisana aad u qiimo badnaa sida loo qoray. Midda labaad waxaa manhajkeennan hadda inoo qoran, madaahibta manaahijta ama waddooyinka manaahijta loo qoro xageebu ka galaa? Manaahijta qaarkood waxay ku qoran yihiin qaab ah in la fiiriyo ardayga baahidiisa iyo waxa uu doonayo. Horta waxaa la soo ogaadaa qofkan wax baranhayaay muxuu danaynayaa, muxuu u baahan yahay. Madaahibta qaarkoodna waxay sameeyaan in la fiiriyo ardayga in loo diyaariyo nolosha qaangaarhka, muxuu u baahan yahay markuu qaangaar noqdo. Marka taasna waa madhab kale oo iyadana loo diyaariyo qaabka loo diyaariyo manaahijta ah. Madhab saddexaad waxaa weeyaan in ardayga loo diyaariyo in macluumaad diyaar ah oo meel yaalla oo midho dhal ah la sameeyo, ardayguna uu u tallaabsado ama u gaardiyo macluumaadkaas si uu qaadan lahaa. Saddexdaas taa ugu dambaysa ayaa ugu dhow manhajka maanta aan haysanno, laakiin sida ugu fiicani saddexdoodaba in la isku daro wax laga qaato ayaa runtii muhiima saan u arkayno. Cafwan. Waxaa meesha ku jirta oo kale laba arrimood oo muhiim u ah marka la diyaarinhayo manhajka. Midda ugu horreysa waxaa weeye horta in la ogaado baahida dalka markaa ka jirta. Dalka dad baa dhisanhaya manhajka samaysanaya, baahida jirtaay maxay tahay? Baahidaa in la fiiriyo. Markaad baahida fiiriso, muraayadaas ku eegto ka bacdi, inaad fiiriso markaa ka bacdi maxaa jira adduunku, xaggee buu marayaa. Marka midna waa midaad adduunka saa u fiirinhayso, aad haysato, aad fiirinhayso adduunka fiirinhayso. Midna waxa weye adigaa muraayadda isku fiirinaysa. Labadaas aragtiyood ayaa asaas u ah inaad leedahay manhaj inaad qorto marka ugu horreysa. Midda labaad waxaa weeye in la helo dad qori kara oo aqoontii, xirfaddii iyo kartidiiba intaaba leh. Labadaa haddii aadan helaynin, isku haysanin, manhajkaad qortaay waxaa laga yaaba inuu noqdo dhicis ama uu noqdo mid aan kaamil ahayn. Arrinka labaad oo isaguna runtii muhiimka ah waxaa weeye in manhajkaas uu cabbirahayo ummaddaasi waxa ay doonayso oo ay rabto. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiinno, haddii aan mar la qiimeyneynin manhajka, maxaa warqaddan taata la soo qoray faa'iidadeedu maxay tahay? Mar haddaadan qiimeyneynin manhajkii oodan dhahayn wuu fiican yahay ama wuu xun yahay, ilin wuu qoran yahay, faa'iidadiisu maxay tahay? Runtii annagu waxaan is leeyahay manhajku ummadi ay leedahay oo keennuu ka mid yahay, sida laga soo hadlahayay afartii cashe, saddex cashe lasoo dhaafay, waa lafdhabarta Waxbarashada ummadi ay leedahay. Haddii marka saa ay tahay, manhajka aynu qorannay ha xumaado ama ha fiicnaadee, in la rikoor gareeyo oo la diiwaan geliyo masiiradii uu soo maray iyo meelaha uu ku xoog badan yahay, meelaha uu ku tabardaran yahay, arrin muhiima weeye litaariikh ugu yaraan. Midda labaad, manhajkan waxaa la sameeyey wakhti ummadda Soomaaliyeed ay marayso marxalad adag, xag siyaasadeed hadday noqoto, xag bulsho hadday noqoto iyo xag dhaqaale hadday noqotoba. Marka manhaj wakhti caadi la sameeyey ma aha. Taasna iyaduna waxay keenaysaa in laga hadlo. Ta saddexaad waxaa weeye arrimo fara badan oo khuraafaad oo suuqa ku jiraa jira manhaj sida loo sameeyey, oo aan laba tusaale ka soo qaadan doono haddii Alla idmo. Kuwaana in nalka lagu shido yaa loo baahan yahay. Ta ugu horreysa waxaa weeye curriculum frameworka ama qaab dhismeedka manhajka loo sameeyey maxaa ku jira horta. Ta ugu horreysa, abtirkiisa ama haybka manhajkani xaggee buu galaa? Su-aasha inaan isweydiinno. Manhajkani wuxuu ku salaysan yahay constitutionka dalka ama dastuurka dalka oo dowladda federaalka ah faraya, ma aha keliya uma oggola, wuxuu farayaa inay samayso manhaj qaran oo midaysan. Wuxuu kale oo farayaa inay hubiso in manhajka la dhaqangeliyey. Marka arrintaas arrin khiyaar ah ma aha. Midda labaad, sharciga waxbarashada qaranka cutubkiisa saddexaad isaguna wuxuu sharxahayaa qaabka manhajkaas loo sameynayo iyo waxyaabuu ka kooban yahay. Midda saddexaad waa sharci, waa siyaasadda waxbarashada qaranka cutubkeeda 12aad ayaa iyaduna wuxuu sharxahayaa, wuxuu hagahayaa samaynta manhaj qaran iyo waxyaabuu ka kooban yahay. Ugu dambayn, shirkii kan ka horreeyey 10 sano ka hor, 2013kii, bayaankii ka soo baxay ee lagu heshiiyey ee la saxiixay declarationka ahaa ayaa isaguna wuxuu leeyahay manhajyada wixii jirana in laysu geeyo, manhaj midaysanna in la soo saaro ayaa ka soo baxday. Marka ma aha manhajkan hadda aan leenahay manhaj la iska sameeyey ee waxa weye manhaj abtirsiimo dheer oo cadla weeyaan. Curriculumka waxaa ku jira waa muhiim. Curriculum frameworka wuxuu siin hayaa qofka qorahaya textbookska ama buugaagta arrimo muhiima. Ardayda, ardayga Soomaaliyeed maxaa la barahayaa? Framework ay ku jirtaa. See loo barahayaa? Framework ay ku jirtaa. Qofka wax la baranayaa muxuu yahay? Framework ay ku jirtaa. Xaggee wax lagu baranhayaa? Markaa ka bacdi baa markaa vision iyo aragti iyo la gaadhahayaa ka bacdi iyo goolasha. Laakiin qof kastoo doonahaya inuu qoro textbooks ama buugaag waxaa hagahaya su'aalahaas iyo kuwa lamida. Framework sidoo kale wuxuu sheegahayaa.
Duqa degmada Gaalkacyo ayaa ammaanay sida dadweynaha degmada Gaalkacyo ay ka qayb qaateen diiwaangelinta doorashada, isagoo sheegay in maal iyo muruqba ay ku bixiyeen sidii ay u qabsoomi lahayd diiwaangelintaasi.
Iyo maal iyo wakhtiba isugu jira intii ay socotay isdiiwaangelinta doorashooyinka degmada Gaalkacyo ee ay kaga baxday juhdi iyo kharash iyo aqoon ka badan tii kaga baxday Puntland inteeda kale. Runtii marka lagu daro TPEC, waxaan arkayay dadkayga reer Gaalkacyood oo ilbaxa ah, runtii xadaariga ah, taariikhna kule dadka Soomaaliyeed, oo si weyn ugu dadaalaya isdiiwaangelinta. Xaafad kasta iyo luuq kasta iyo laan kasta waxaa ka socotay dad muwaadiniin ahoo wakhtigooda u huray oo isdiiwaan gelinaya oo dadkii wacyi gelinaya oo mikrofoonno saartay, gawaarida shidaal ku shubanaya, lacag iskooda iska aruurinaya. Runtii waxaan leeyahay jazaaka Allah, dadaal bay ahayd dheer oo aad samayseen. Waxaan rabaa inaan kulankan idinkaga mahadceliyo intiinnii dadaalkaa soo gashay, waa mahadsantihiin.
Hawshii weli waa socotaa. Waxaa isdiiwaangeliyey oo halkan iska diiwaangeliyey dad tiro ah oo aada u badan runtii. Waxaadna safka hore degmada Gaalkacyo ka gashay dhinaca diiwaangelinta degmooyinka Puntland, safka hore ay kaga jirtaa. Dadaalkiina ayay ku timid. TPEC shaqada qayb bay qabatay, dowladdu qayb bay qabatay, laakiin runtii waxaan rabaa inaan reer Gaalkacyo ku ammaano qaybtii shacabka reer Gaalkacyo ay ka qaateen. Ayaan rabaa inaan si weyn mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu ammaano. Waxaana keenaysa fahanka dadku sida ay u fahansanaayeen meeshay u socdaan. Wax celin karaa ma jiraan dadku hadday fahansan yihiin meeshay u socdaan. Waxaad fahansanaydeen meeshaad u socotaan. Intaas kadib hawshii weli way socotaa. Meel dhexdaa baan maraynaa. Waxaa dhowaan bilaabanaysa in kaararkii la keeno. 25-ka ayay dhacaysaa doorashadii qof iyo cod. Marka inta ka horeysa shaqooyin badan baa la rabaa. Xisbiyadii baa maaragtay imaan doona, markaas kadibna loobin baa socon doona. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan dardaarankayga ama wacyigelinta kelmadayda aan ku beego fahanka dadka qaarkiis oo dhinaca xisbiyada iyo markii la loolamayo ayaan rabaa inaan waqti yar siiyo. Ninbaa 94-tii anoo weriye junior ah Radio Gaalkacyo ii yimid, dukaan xayeysiinaya. Wuxuu igu yidhi, dukaankan ii xayeysii, waxaad dhahdaa dukaankayga wuxuu ka fiican yahay dukaanka hebel iyo dukaanka hebel, hadday quality tahay iyo hadday qiimo tahayba. Waxaan ku yidhi, war sidaa ha odhanin, waxaad dhahdaa dukaankaygu waa dukaanka ugu sarreeya dukaamada adduunka oo dhan dheh haddaad rabto, laakiin kan hebel iska daa, kan hebel dukaankiisa asagaa iskale ama u fiicnaada ha u magaciisee nag lacag ma rabtaa? Haa. Waxaad tidhahdaa dukaamada hebel iyo hebel iyo hebel anaa ka fiican. Waan ka dhaadhicin kari waaye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xisbiyadu dad reer Gaalkacyoodahay qoranayaan, halkanay imaanayaan, waxayna ku odhan doonaan, waxaad ku tidhaahdaan xisbi hebel waa zero, xisbi hebel waa qurun, midkan waa saas, ha yeelinina. Waxaad tidhahdaan xisbigayga keliyaan ammaananayaa, xisbigayga hebel hebel baa la yidhahdaa, mabaadi'diisu waa saan, waa xisbi fiican, haddaan ku guulaysto waxaanan qabanayaa, saanaan samaynaya, warkaaga ammaano yaa, laakiin yaa kuwa kale lagugu dirin. Fahankeennu ha noqdo mid durugsan, ya fahankeennu ha noqdo mid durugsan. Dukaankaas nin baa furtay, waa xisbi kale, isaguna sidoo kale ayaan kula talinaynaa. Sababta waxaa la rabaa mararka qaarkood fahanka dadka oo aan gaarsiisnayn meeshii loo baahnaa inay xisbiyadu isu adeegsadaan dacaayado iyo waxyaabo noocaasa. Hadhow maxaa ka imaanaya? Dacaayadaha la isu isticmaalay, xisbiyadii baa iscaayay, dadkii baa iska soo horjeestay, konsolkii baa yimid. Konsolka imaanaya ma noqon doono konsol reer Gaalkacyood leeyihiin, meeshuu raba ha ka yimaado, ma noqonayo. Meesha dhexdeeda isku qabsanaya, waxay odhanayaan xisbi hebel baana, xisbi hebel baana. Middaasna waxay curyaaminaysaa horumarkii iyo amnigii iyo ilbaxnimadii reer Gaalkacyood. Waxaan rabaa qofka tartamaya marka hore oo u tartamaya konsolka degmada Gaalkacyo inuusan noqon mid irsaaq ka raadinaya, uu noqdo mid qadiyad u yimid. Xisbigu rabaa ha ka soo baxo, intii loolanka lagu jirana xisbigaaga keliya ammaano, meeshaa rabta ka soo xabada rido, laakiin xisbigaaga keliya ammaano. Waxaad tidhahdaa kii keliya haa baan ahay, magaciisi baan ahay, saan ahay dheh, mid kale ha ku xadgudbin. Markaad timaadana meeshaa rabta ka imow, reer Gaalkacyood baa tahay, degmada Gaalkacyo iyo danteeda ayaad ka shaqaynaysaa. Degmada Gaalkacyo danteeda ka shaqee, wadani noqo, halkan iskale isaga oo dhisanaya. Laakiin ha noqonin markaad meesha timaado qof xisbi iska leeyahay, qof xisbi iska leeyahay ha noqonin. Xisbiyadu waa mabaadi'i waaye. Sidaasaan ku talinayaa. Waan filayaa rag badan oo han leh iyo gabdho badan oo han leh inay horteeda fadhiyaan. Haddii aad soo baxdaan, reer Gaalkacyood noqda, degmada Gaalkacyo ka shaqeeya. Xisbiyadu waxay rabaan ha ahaadaan, iska hilmaama. Markaad timaadaan reer Gaalkacyood, degmadii baa tihi, konsulkii meeshaas baa tihi, insha Allah. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeye tartankaasu waxaa la rabaa inuu noqdo mid aan maaragtay ceeb lahayn. Siyaabaha jira, markii hore wuxuu ahaa numbers xiran oo xisbiyadu ay soo magacaabayaan, laakiin hadda dhinacna mid furan buu ka yahay, dhinaca mid furan buu ka yahay. Runtii faa'iidu u yahay. Taas waxay kor u qaadaysaa capacity-ga dadka soo baxaya. In la nominate gareeyo qofkii la magacaabo, xisbiyadu number furan ay soo qortaan keliya, haddii lagu daray numberkii in la furay waa faa'iido. Waxaa soo baxaya dad quality leh. Inta loo furay keliyana waxa weeye waa inay soo baxaan dad quality leh oo qiimo leh. Macno ma lahan danta gaarka ah, macno ma lahan reer hebel. Waa waxaan ka cararaynay waay.
Maxaan ka cararaynay? Reer hebel baana, reer qurac baana, reer qansax baana, reer libaax baana, reer jiic baana baan ka cararaynay. Kulligood waa wada libaaxyo reeruhu. Waxaan ka cararaynaa kuwaas weeye. Waxaan imaanaynaa nidaam asxaabta badnaa baan imaanaynaa, xisbiyada aan ku kala dooranno oo keliya mabaadi'dooda iyo waxa uu qaban karo. Haddaad rabtaan inaad doorataan ha dhowto markii aad codkiina ugu ridaan mid reer hebel kula sheeganaya, sax maaha, sax maahan. Waxaa fiican kulligeen reer hebel baynu wadanahay. Markii meelaha bahalaha hoose laga sii kala tago, kulli dadka meesha jooga oo dhan hadhow waxay noqonayaan hebel bay noqonayaan. De waana ahaydeen oo reer Gaalkacyood bayd ahaydeen. Marka hadhowto yaanaan isku dooranin maaragtay sida aan qabo, aan isku dooranno karti iyo hufnaan iyo aqoon iyo yaa dadkan hor kici kara oo meel geyn kara oo halkan ka kaxayn kara. Sidaas ayaynu wax ku gaari karnaa, sidaasaan wax ku noqon karnaa. Laakiin haddii xisbiyadiina ayna ka noqdaan kuwa reeraysan oo la yidhahdo reer hebel baa iska leh, xisbi hebelna reer hebel baa iska leh, nin reer hebela halkaan taagan seejadan ha loo codeeyo, tolla ayay mid hebela halkaan jooga magaciisiya waanoon reer hebel arkaya see baan reer hebel ugu codeeya, waxaa sax maaha. Meesha kama guurayna ha dhowto. Si aan uga guurno aynu mabaadii taageerno xisbi, markay ka soo hadhana shakhsiyad qof iyo aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo iyo ammaano xafid aynu ku taageerno qofkii maaragtay soo sharaxa. Anigu intaasaan odhanaya, Ilaahay hayna guuleeyo. Asalaamu calaykum.
Aqoon-yahan Cabdirasaaq Wadani oo inagu soo booqday xarunta Raadiyo Daljir ee magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan Laascaanood iyo Somaliland.
Wixii shalay la diiday oo sideetamaadkii ay diiday Somaliland ay diiday, maanta qofku kuma khasbi karto. Ha ogaata taas. Anigana iraac waa la ictiraafayaa ma jirto. Somalilandna waxay u aragtaa, ama beesha dhexe ee Somaliland waxay u aragtaa, Somaliland waa dhulka Soomaaliya, gobollada waqooyi waxay u arkaanin Laascaan haddaysan ka mid ahayn inay dhinteen oo ama noloshooda ay ku xiran tahay. Walaal Xaaw, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta Daljirba, wayna salaamayaa. Marka koowaad, aragtida dagaalka Laascaanood waa aragti cad oo aan laba ahayn. Dadka reer Laascaanood in dagaal lagu soo qaaday, in la xasuuqay, in la barakiciyey, qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh waa waxa ay dhibayso, ay ka xun yahay. Dadka reer Sool ayaan sida ay dareenkoodu yahay baan dareenkaygu yahay, waana ka xumahay qof gurigiisii laga barakiciyey, gurigiisii lagu dilay, hubka ka caagan dadka shacabka ah loo adeegsaday. Aragtideedu marka mid laba ama waa hal mid ah, waana ka xumahay. Dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Sool iyo dadka reer SSC ayaan taas kala dareen ah. Dowladda Itoobiya oo ka mida wadamada Africa, wadamada dhaca ee Bariga Africa, waxay isku xilqaantay inay saarto, inay wadahadal ay garwadeen ka noqoto u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Wadahadaladaas infact sida maaragta ay xaqiiqdu ay noqon doonto waa wax iska cad oo lasii ogyahay, saadaalayaashuna ay ogyihiin. Deegaanka waxaa ku matali doona garaadada iyo waxgaradka iyo dadkii guddigii 33-ka ah oo ka shaqeynayay. Maamulka Somalilandna sidoo kale waxaa matali doona dad ay iyagu soo xisheen oo ay maamulkoodu madaxweynahoodu ay kamid yihiin. Marka dowladda labada dhanba waxbaa la filanaya inay la yimaadaanin. SSC waxa ay gadi doonto ama Khaatumo waxa ay gadi doonto ama dadka deegaanka waxa ay gadi doonto waa wax cad oo xaqiiq ah oo ah in dadkeedu la laayay, la barakiciyey, la xasuuqay bay gadi doontaa. Waa wax adduunka ogyahay taasi. Somaliland waxay ku andacoonayso waa waxaan soconayn, adduunkana ka gadmayn, Itoobiyana ka gadmayn, wadamada East Africa iyo wadankan si nabad loogu ilaaliyo aan u soconayn, oo ah inay deegaankan iyagu leeyihiin, deegaankana dadka u leeyahay deelhaabaa meesha marayo uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif oo dadkiisa ayaa kamid dadka la xasuuqay lana dareen noqday. Marka Itoobiya waxay ku gowracnaan doontaa oo ay qaadan doontaa oo miiska wadahadalka lagu qaadan doonaa waxa weeye dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo elderska iyo dadka hogaamiye dhaqameedka ah waxa ay doonayaan inay qaadato. Maamulka Somalilandna natiijada ugu dambeysa oo lasii doono, ama wadahadalla Itoobiya garwadaan ka noqoto ahaado, ama mid IGAD iyo Africa ay wadahadal ka noqoto ahaado, ama mid beesha caalamka garwadaan ka noqoto ahaade, waxa weeye xuduudkiini taga. Markaa kabacdi baa xitaa wadahadal saxa oo waxa aad doonaysaan in laga hadlayaa. Midda kale, waxaan macquul ahan walaalaa kuu sheegayaa, 1991-dii dadkan Soomaaliya oo dhan way isdishay, 89-kiina dagaal baa waddanka ka dhacay. Marka wixii shalay la diiday oo sideetamaadkii ay diiday Somaliland ay diiday, maanta qofku kuma khasbi karto. Ha ogaata taas. Anigana iraac Waa la ixtiraafayaa ma jirto. Somalilandna waxay u aragtaa, ama beesha dhexe ee Somaliland waxay u aragtaa, Somaliland waa dhulka Soomaaliya, gobollada waqooyi waxay u arkaanin Laascaano haddaysan ka mid ahayn inay dhinteen oo ama noloshooda ay ku xiran tahay. Marka Laascaano waa magaalo Soomaaliyeed, waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol aayihiisa ka tashan karaa, dastuurkan xaq u siinaya. Dadku horta caqliyadda noocaas waa inay fahmaan. Etoobiya waa wadan ka mid a wadamada aan dariska nahay, oo wadan ka mid a wadamadiisa wadamada Soomaaliya ciidanka ay nabad ilaalinta ay u joogaan, oo ka mid a wadamada AMISOMto ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya ay joogaan, waana wadan runtii dee saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, derisna aan nahay. Marka kalsoonida ka dhalan karta halkaas waxa weeye, mar walba Etoobiya waxaa xukumaya oo gartaan ay u qaadaysaa inay dhexdhexaad ka noqoto dadka reer Sool oo isku duuban oo aayahooda raadinaya, inay uga xagardaamacayso ma noqonayso. Saameyn ba waxayna ku yeelanaysaa maamulka Somaliland oo ay daris yihiin ruuxooda gobolada ay xuduud dhankay ay ka leeyihiin oo kale ah, mid dhaqaale, mid amni iyo mid kale. Sababta marka ugu dambeysana waa waxaa pressure lagu saari doonaa inay qaataan waxa u roon iyaga oo dantooda ah. Hadday taa diidaana, waxaa imaanaysaa in Africa gacantooda dhan ama East Africa gacantooda dhan ay Somaliland markaas la yiraahdo waan ku dhacaysaa marka ugu dambeysa. Derisnimada waddanaa derisnahay wey Etoobiya, amniga muhiima, xasiloonida muhiima, dhaqaalaha iyo iskaashiga muhiima. Shalay waxaa joogtay shirkii wadatashiga ganacsiga oo Puntland ka socday. Dadka joogaya, dadka waxaa ka yimaaday oo Etoobiya kamid ah, gobol Italiya kamid ah, oo rabay in laisku xiro dhaqaalayaasha waddanka, kaabayaasha dhaqaalaha in laisku xiro Africa oo dhan iyo East Africa oo dhan baa waxaa rabaa ganacsigeeda iyo amnigeeda in laga wada shaqeeyo. Marka Etoobiya waxa gaarka u danaysa waxa kow, deris baan nahay; labo, waa wadan ka mid a wadamada ciidamadiisa ay joogaan Soomaaliya; saddex, waa wadan aan rabno dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo horumar ahaan iyo inaan isugu xiranayno. Marka colaadda Geeska Africa ka timaada, colaadda ka timaaday gobolka ka mid a Soomaaliya waa saameynaysa Etoobiya. Xalku waxa weye Somaliland oo tagta xuduudkooda, dadka reer SSC oo loo madax banaaneeyo aayahooda, masiirkooda, mustaqbalkooda, waxa iyagu ay rabaanin. Halkaan maanta dad badan baa ku dhintay, in ka badan dhowr boqol oo qof baa ku dhintay, intaasoo qof oo kun oo dad masaakiina oo xilligii Ramadaanka maalma ay ka dhiman yihiin baa barakacay. Ma yeelayaan marka maanta reer SSC aan kasii mid ahaana rajiimka Muuse Biixi iyo Somaliland. Xalku waxa weeye qof walba ha imaansado dhulkiisa, isagaana barakada ugu jirdha, laakiin ninkii wuxuusan lahayn raadiy, wuxuusan wax kaloo heli doonaa insha Allah.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa maanta la dhagax dhigay mashruuca dhismaha suuqa weyn ee yeelan doonto degmada Qardho. Goobta la rabo in laga hirgeliyo suuqa cusub ayaa ah dhul taag ah, halka suuqii hore ku yaalay meel ay biyuhu maraan, islamarkaasna ay sanad waliba khasaare hantiyadeed kasoo gaaraan guud ahaan ganacsatada magaalada Qardho. Goobtan dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka degmada Qardho, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Injineer Maxamuud Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee Puntland iyo gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal ayaa halkaasi ka hadlay.
Waana meel xoogaa ka sarreysa dhulka. Suuqan cabirkiisa guud dhinaca wuxuu yahay 120, dhinacaas kalena wuxuu yahay 44 mitir. Suuqan wuxuu ka kooban yahay oo hadda la dhisayo waa hal kamboon, kamboonkaasoo cabirkiisu yahay 26 31.
Waxaan rabaa inaan wax yaroo xoga ka bixiyo suuqan maanta la dhex dhigayo. Marka horta waa soo dhawaynaynaa suuqa magaalada Qardhood oo la dhex dhigayo. Wuxuu qayb ka yahay xalka waaro oo biyaha magaalada Qardhood xal loogu helayo. Suuqii hore wuxuu ku oolaa meesha biyuhu ay maraan, taas waxay keeni jirtay in bulshada Qardhood dhaawaca iyo dhimashada ka soo gaarta ay u sii raacdo dhaawac dhaqaalo aysan ka soo kaban, taas oo keenta in ay dhaqaalahaan ku cayroobaan. Waxaa xal loo arkay marka in suuqaas halkaa laga wareejiyo meel kale oo suuqa u dhow oo suuqii hore looga adeegtagi karo oo bartamaha magaalada ah, biyahan aysan gaarin in la geeyo. Xeryaha kan oo ahaa xeryo dowladeed oo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyuhu ay lahaayeen bay u bixiyeen in maaragtay laga dhiso suuqaas. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayna wasaaradaha bixiyey suuqan. Ujeedku wuxuu yahay in suuqii hore meel u dhow biyo aysan gaarin in laga dhiso. Marka dhulkii ku habboonaa ugu qiimaha badnaa magaalada weeye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi, odayaasha iyo waxgaradka gobolka ayaa dhankooda bogaadiyey dhismaha suuqa cusub ee yeelan doonto degmada Qardho.
Maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaynaa suuqan cusub, leannahu dadkii hore meeshay joogeen iyo meesha hadda joogaanba waa loo jeedaa.
Waa soo dhowaynaynaa horumarka iyo waxqabadka. Dalkeennu waa u baahan yahay waxqabad. Wixii horumar ah oo dalka gelaya oo loo qabanayo, hadday tahay biyahoo laga shaqeeyo,
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo maanta suuqan daafurkiisa oo wax muhiima u ah magaalada Qardho, wax badanna aan sugaynay.
Annagu doorka aanu ku leenahay mashruucaana waa amniga. Haddaanu boolis nahay, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ula shaqayno mashruucan si dhow oo ammaanka aanu sidii loogu talagalay u qabanno.
Ugu dambeyn, wasiirka macdanta iyo tamarta biyaha Puntland Carshe Maxamed Siciid Ow Muuse, wasiirka howlaha guud ee Puntland Maxamed Bashiir Muuse Ciro, wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa ugu dambeyntii soo xiray hadalladaasi.
Runtii sharafay noo tahay maanta inaan dhagax dhigayno suuqa cusub ee maaragta magaalada Qardho. Ujeeddadiisuna ay tahay in biyomaraynkii suuqa noqday, deegaanka noqday, in dib loo furo.
Maadaama magaaladaanu ay noqotay magaalo biyomareen ah, labadii sane ugu dambeeyey ay daadadkii waxyeelayeen, qorshihii la gaaray waxaa ka mid ah in suuqa Qardho xal loo helo. Xalkiina wuxuu noqday in meel magaalada u dhow oo qof walba ka adeegan karo oo aan suuqii horena ka fogayn, biyomareenna ahayn la sameeyo.
Priority-gii dowladda ka mid noqotay in suuq loo helo Qardho. Suuqiina waxa weeye dowladda iska wada kaashanaysa ayaa waxaa hirgashay in dhulna loo helo, haddii Alla kuu roonyaa faankii lagu dhisi lahaa, lacagtii lagu dhisi lahaana la helo. Lacagta marka hadda mashruucan dhismaha lagu dhisayo suuqa Qardhood waxa weeye waxaa faangareeyey oo ku deeqay Midowga Yurub, waana mashruuc la yidhaahdo Integrated Local Economic Development.
Intaasi kadib markii soo dhammaatay dhagax dhigga suuqa weyn ee magaalada Qardho, waxay mas'uuliyiintu kulan kula yeesheen howlka weyn ee dowladda hoose bulshada magaalada Qardho si ay uga qayb qaataan horumarka degmada Qardho, oo ugu horeeyo ka qayb qaadashada suuqa weyn ee maanta dhismihiisa la dhagax dhigay, iyo in ay baneeyaan dadka degan meelaha togaga ah ee biyuhu maraan xilliyada roobabka ah. Siciid Axmed, warbaahin Daljir, magaalada.
Guud ahaanna waa iga intaas barnaamijkii habeennimo ee Caawi Daljir. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Sheekay ayaa idiin soo jeedinayay. Wuxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljira Gaalkacyo. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan efmiyada Daljira ku baahsan dhuludu Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaagta nahay sida Somal American Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, afka Daljir, webka Daljir iyo stream live oo caalamka oo dhan aad naga dhagaysanayseen. Barnaamijka xigintaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan.